Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali, kusoo dhawaada channelkeyga. Channelka naga daawanaysa waa Fatuush World. Waa aniga mar kale muuqaalka. Fadlan hadda maanta nagu cusubta, aad iyo aad aan kusoo dhaweynaa. Haddaa hore noola joogtan, aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Si zaaid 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 aan ii jeclaa, Ilaahay hanii jeclaado. Ilaahay kuwii adduunyo ku nimcoobay, aakhiro jannada ku kulmay Allaha naga dhigo. Maanta waxaa noo wadaa routinekeeni after breakfast waaye, quraac ka bacdi waaye ilaa qadadi. Bismillaahi, awalan waxaan ka bilownay salbuko ayaa dabka soo saaray ama digir. Waxaan rabaa inaad dalaco taas salbukada, inaad dalaco, bariis cad uu kariyo, kala tuura rabo. Maasha Allah, qado yaroo waxaan rabaa, yacni ahayn hilib iyo waxaas ahayn, oo salbuko dalacan iyo bariiskeeda inaan kasoo tuuro. Nadaafadan oo fadhiga ilaa dhexdaas waxaas inaan qabanayna. Isla socod waxaan asxaabteeda qaali waxaan ka codsanaa, fadlan hadda videoga aad furtay ama aad aragtay, fadlan like-ta dhacay ugu sii. Like-ta waxay ii tahay support, garabay ii tahay, adigana wax weyn kaa qaada mayso. Video meel dheer ii gaarsiinay. Subscribe-ta ii saar si oo channelka channel weyn noogu noqdo biidnillaahi tacaala, si aan 2000 subscribe u gaaro. Dhab noogu siiya subscribe-ta, like-ta noo saar si uu videoga meel dheer noogu gaaro, asxaab qurux badan, walaalo qurux badan oo adigoo kale inuu gaaro. Waxaan Ilaahay ka rajeynaa anigii adiga kuwa loo dambi dhaafo inaan noqono oo jannada ku kulanno biidnillaahi tacaala. Ilaahay waxaa kaaga rajeynaya jazaagaada inuu adiga ku siiyo, anigana ii ziyaadiyo waxaan qabanayo ama routineka awood ii siina mar walba kusoo duubo biidnillaahi tacaala. Dunida waxaa jecesha Allah ku siiyo, anigana waxaan jeclaa Allah i siiyo, aana macsiyo ku jiro, yacni aana ku aakhira seegi doonin biidnillaahi tacaala. Intaasaa la Ilaahay nooga rajeynaa. Isla socod wacan. Fadlan please muuqaalkii dhamayso, aad iyo aad kaaga mahad celinaa.
Salaada duhur ka hor ayaa Nebi Maxamed oo afar ragca tukanaya la arkay. Markaabay saxaabadu ku yidhahdeen, "Nebi Allow, saacaddan salaaddaa tukanaysa noo sheeg." Waa saacad albaabada samada adduunyadu ay leedahay baa la furaa. Maadaama albaab la furaya samadu ay leedahay, saacaddan camal wanaagsan inuu iga fuulaan jeclahay buu rasuulku yidhi.
Marka salaadeena han ku dadaalno. Waxaa kaloo salaadu ay qiimo ku leedahay, mataqaanaa? Caafimaad baa salaada laga helaa. Dadka maanta dadka ugu caafimaad badan baa la yidhi waa dadka shantaa salaadood ilaaliyo ku dadaala. Hadday karayaanna salaataleylka welibana ku dara. Dadkii saalixiinta wanaagsanaana salaataleylka iyaku waxayba u ahayd curfiga lagu yaqaano ahaa salaataleylku. Habeenkiina horey u seexanayeen, horeyna way u kacayeen. Saacadaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay ayaa waxay weydiisanaya hansiiye, ayaa toobadkeene han toobadkeene, toobadda han ka aqbale, ayaa dembi dhaaf doonaya dembigiisa han dhaafe. Saacadaha intay kacaan ba Ilaahay baahidooda u sheeganayeen. Salaadu hadday qofku u hagaagto, adduunyadiisa hagaagi oo aakhiradiisaana hagaagi welibana.
Salaadda markaad tukanayso 10-kaa daqiiqo, 12-kaa daqiiqad imaamka gadaashiisa aad ku tukanaysid, qalbigaagu xaggee buu ku maqnaa? Lidaalika Ibna Qayim Aljawsi raximahullah dadka salaadda tukanaya shan buu u kala qaado. Wuxuu yidhi, qolo salaadda ay tukato adduunkan iyo aakhira Ilaahay waa ku cadaabi buu yidhi. Waa kuwee? Waa kuwa salaadda marna way tukadaan, marna way ka boodaan, marna way tukadaan, marna way ka boodaan, awqaaddeeda iyo jawaamicdana kuma ilaaliyaan buu yidhi. Fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun. Salaadda way tukadaan, laakiin awqaaddeeda xilligay rabaan bay tukadaan. Kuwa adduunkan iyo aakhira salaaddooda Ilahay waa ku cadaabayaa baa la yidhi. Qolada labaad waa qoladee? Salaadda way tukadaan, jamacana way ku ilaaliyaan, masaajiddana way yimaadaan, laakiin qalbigoogu xaadir maaha. Min albidaaya ila annihaaya salaaddoodu waa sahwi. Kuwaana salaaddoodu Ilaahay bay hor taallaa. Hadduu doono Ilaahay waa ku cadaabi, haddii uu doono Ilaahay waa ugu naxariisan bay culammadu yidhahdeen. Salaadda saddexaad waxa weeyaan uu tukanayaa salaadda jamaci iyo jamaacaddii masjidkuu ku ilaalinayaa, laakiin markuu salaadda yimaadana wuxuu bilaabayaa jihaad buu bilaabayaa, qalbigiisii buu shayddaanku la tegayaa, deedna uu ka soo celinayaa, haddana uu la tegayaa, uu ka soo celinayaa. Kaa salaadda intuu la yimidayna Ilaahay baa u qorayo ka aqbalaya, inta ka dhimana Ilahay waa ka cafinaya baa la yidhi. Salaadda saddexaadna waa salaadda maaragtaani awliyada, istaciinuu bisabri waasalaa. Waa asixatu walfaraaq buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laba nicmadood buu nebigu yihi dadku maanta way ka dagmeen. Waa labadee nicmadood? Waa firaaqa iyo maaragtaane iyo caafimaadka. Waa laba nicmadood oo ku soo maraysa. Haddaad ka khaniimaysan weydo oo labadaa nicmadood intaad haysato aad Ilaahay taacaddiisa iyo macrifadiisa iyo diinta ku dhaqankeyga aad gashani weydid.
Waad ka qoomamayn doontaa iyo ogog maalinka qiyaamaha. Firaaq, gacan bannaani. Innagu maanta Soomaali haddaan nahay, wakhtigii waan haynaa, adduunyana ugama faa'iidaysan, aakhirana ugama faa'iidaysan. Lidaalika wakhtigeenna maanta cidlo ku daatay. Dadka kale adduunku awqaaddoodii adduunyay geliyeen, deedna adduunyada khayraadkeygii bay la soo baxeen. Innagu adduunyana manu gelin, aakhirana manu gelin. Waxaa wakhtigeenna maanta uu ku baxay fadhi kudirir. Caafimaadkuna waa nicmo Ilaahay ku siiyo. Nicmo Ilaahay baa bixiya caafimaadka. Ayaa bixiya caafimaadka? Ilaahay baa bixiya. Islaamnimadu waa nicmada ugu weyne Ilaahay bini aadamka uu siiyo. Nicmada labaad ee soo raacda bay culammadu qaar yidhahdaan waa nabadgelyada, qaarna waxay yidhahdaan maya, waa caafimaadka. Caafimaadku waa nicmo Ilaahay baa bixiya. Waxa salaada kuu macaanaynaya waa caafimaadka. Waxa shaqada kuu macaanaynaya waa caafimaadka. Waxa maaragtaane reerkaaga iyo awlaadaada dhexjoogooga kuu macaanaynaya waa caafimaadka. Waxa hurdada kuu macaanaynaya waa caafimaadka. Hal habeen haddaad bukooto ma seexan karaysid. Hal habeen haddii madaxu ku wareero ma seexan karaysid. Fartaayar hadday ciddadu ku xanuunto ma seexan karaysid. Marka intaad caafimaadka aad haysid uga faa'iidaysa maaragtaane intaanad bukoonin ka hor. Ilaa caafimaadkana Ilaahay baa keenay oo ku siiyey, xanuunkuna uu daba socdaayo ogow. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun baa Ilaahay yidhi. Wa min kulli shayin, shay kastoo adduunka dusheeda la yeelay oo adduunka dusheeda la dhigay baa Ilaahay yidhi, laba nuuc baan ka dhignay baa Ilaahay yidhi, lacallakum tadakkaruun, inaad markaa kuwaana qaadataanna waan doonaynaa baa Ilaahay yidhi, ood kuwaan towdaan. Shay kasti waa laba nuuc. Habeenkii maalinta ayaa ka soo horjeeda, labka dhidig baa ka soo horjeeda. Oo adduunka dusheeda dadka ku nool haddii haween laga dhigi lahaa noloshu qiime iyo macaan ma yeelateen. Rag keliya haddii laga dhigi lahaana noloshu qiimo macno ma yeelateen. Dadka adduunyada jooga hadday wada caafimaad qabi lahaayeenna nolosha adduunku macaan ma noqoteenoo macaan ma yeelateen. Hadday dadku wada bukoon lahaayeenna macaan iyo xarakad ma yeelateen. Inay ina bukooto, ina caafimaad qabto, ina lab noqoto, ina dhidig noqoto, ina fuqaraa noqoto, ina akhniyaa noqoto, ina ay dhalato, ina ay dhimato, ina muslim noqoto, ina gaalo noqoto, ina ay bukooto, ina caafimaad qabto, ina ay faraxdo, ina murugooto. Ilaahay baa nolosha adduunka sidaa ugu talagalay. Wamin kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun fafiruu ila Allah innii lakum minhu nadiirun mubiin baa Ilaahay yidhi. Ilaahay xaggiisa u orod. Koonkan Ilaahay baa iska leh, adigana Ilaahay baa iska kaa leh, fursadahana Ilaahay baa ku siiyey. Dhallinyarnimadu waa fursad Ilaahay baa ku siiyey, way ku soo mari. Hadday kaa tagta ma soo noqonayso. Caafimaadku furastaasuu ka mid yahay, ka khaniimayso Ilaahay daacaddiisa iyo raalligelintiisa ugaga faa'iid.
Insha Allah kuwa nimcoowaan oo tooba keenaan oo salaadooda aqbal noqota Allah naga dhigo. Kuwa adduunya aakhira ku nimcowa Allah naga dhigo. Wax walba aan haysan kuwa ku qanca Allah naga dhigo. Nolosha Ilaahay hanoo nuuriyo, aakhiradeena Ilaahay hanoo nuuriyo, jannada Allah hanagu kulmiyo. Adduunyada dacalkeeda meeshaa ku joogto farxad igu noolaaw. Waxaan ku dhihi lahaa waqti wacan oo wanaagsan iyo faraxsanaaw biidnillaahi tacaala. Ilaahay hanagu kulmiyo videogan video waxiga anakoo caafimaad qabna. Waxaan iga tagaa bye bye, assalaamu calaykum.